Guradii shanaad ee loogu dabaaldegayay Matxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed xaruntiisa gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay duleedka magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qoobka ciyaar iyo gabayo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ay aada uga heleen dadkii goobta ku sugnaa. Cismaan Maxamed Cali Guray oo ahaa aasaasihii seeska u dhigay Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka warramaya sababta ku kaliftay inay qabtaan hawshan baaxadda weyn leh.
Cabdilxakiim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa Somali National TV oo had iyo jeer yani nagala qeyb qaata yani xafladahan aanu qabanayno. Waxaan ugu dhiirigeliyey dabcan dee qurbaa la joogaa, caruuraa lagu dhalay meesha, dad badan baa jooga oo waayeela oo iyaguna yani waddankoodii u hiloobay inay maalin maalmaha ka mida ay ku noqdaan ama dhaqankii ay lahaayeen ay wax ka arkaan ama yani wax laga tuso. Sidaa daraaddeed ayaa waxay nagu kaliftay inaan wax u abuuro, dadku isugu yimaadaan, isku bartaan, ummadaha kale ay arkaan waxaanu qabanayno.
Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi kuwoodii ugu caansanaa, nasiibna u yeeshay abaalmarinada ay bixiso sanad kasta xarunta Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa ka warramaya dareenkiisa ku aadan kasoo qaybgalka, isaga oo bogaadiyey dhallinyaradii soo bandhigtay riwaayadaha runta ku fogan.
Dareenkaygu wuu fiican yahay. Caawa aad waxaan ugu farxay sida dhallinyaradu ay u meteshay riwaayadda, siday heesaha u qaadeen. Berisamaadkiiaan soo xasuustay ee ciyaarihii markaa arkay. Hadda waddankiina waan u hiloobay. Anigu dhowr 20 sano ayaan ka soo moogahay. Waxaan rajaynayaa hadda inaan 24-kan ku qoranahay.
Markii ay xafladdu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Tiici. Marka hore waxaad mahad oo dhan oo sugnaatay Allah. Marka xiga, anigu ku hadlaya magaca SSA, waxaan mahad ballaaran oo la soo koobi karin jeedinaya Somali Museum nagu sharaf shahaadada sharaftan qiimaha badan.
Waxaan leenahay maanta waa xaflad aad iyo aad u fiican oo khayr leh. Waxaa laga hadlayay dhaqankii Soomaaliyeed, hadalkii Soomaaliyeed, culturekii Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado.
Aad baan u faraxsanahay dhaqankeennii iyo hiddaheennii oo lasoo bandhigay. Wax aad loogu farxo, afkeenna Soomaaliga kor loo qaaday. Waxaan rajaynaynaa sanad walbaba inaan sanadkan ka sii fiicnaano.
Maasha Allah, caawa aad u faraxsannahay oo Somali Museum aan ka soo qayb galnay. Dhammaan muslimiinta waa salaamayna iyo madaxda dowladda. Waa mahadsantihiin Somali National TV shaqada wanaagsan ee u qabtaan bulshada.
Xarunta Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee saldhigiisu yahay magaalada Minneapolis ayaa ah madal ay dhallinyarada Soomaaliyeed ka raadiyaan waxa ay goonida u leeyihiin. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Minnesota, Maraykanka.